Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id. Waxaan soo gaarnay baabulxisaab. Baabulxisaab dhexdiisa ayaan ku jirnay, wa khaasatan saddexdii asal oo cawlmi jirtay oo ahayd 6, 12 iyo 24. Saddexdaas asal oo cawlanta dhexdeeda ayaan ku jirnay. Marka waxaan dhammaynay sharaxa Sibdulmaardiiniga sitada cawlkeeda, waxaana ka bilaabaynaa casharkan ithnaa casharada cawlkeeda sharaxa Sibdulmaardiiniga dhexdiisa. Marka wuxuu yidhi: wal ithnaa cashara, asalka ah ithnaa cashara, taquulu waa cawlantaa halaatha maraatin, saddex maray cawlantaa, calaa tawaali alifraadi, witirka isku xigxigiddiisa ayayna ku cawlantaa. Witirka ku jira witirkaas isku siduu iskugu xigxigay u cawlantaa ilaa 13. Soo 12 ma ahayn? Witirka koowaada ku xigaa waxa weyn ilaa 13 ay u cawlantaa. 13 waxaa ku xiga 14, waa shafci, uma cawlanto. Wa ilaa 15 ay u cawlantaa, waa witirka labada ku xiga. 15 waxaa ku xiga 16, waa shafci, uma cawlanto. Wa ilaa 17 ayay u cawlantaa. Saddexdaas witri ayay u cawlantaa oo tirada isdheerka ah, tirada isdheer intaasay u cawlantaa. Fa tacuula waa cawlantaa ilaa 13, 13 ay u cawlantaa. Wadaalika mithaalkii ka bintayni, waa laba gabdhood oo kale, wa ummin hooyo iyo wa zawji nin. Masaladaas oo kale 13 ay u cawlmi, sababtoo ah bintayn waxay leeyihiin thuluthaan, umna farac waarisaa joogo sudus ay leedahay, zawjna wuxuu leeyahay rubuc, ilaa waxa weeyaan farac waarisaha jooge. Marka waxaad leedahay bintayn thuluthaan ay leeyihiin, maqrajkiisu waa halaatha, umna sudusay leeyihin, maqrajkiisu waa sita. Maxaa ka dhexeeya sita iyo ithnain? Tadaakhula ka dhexeeya. Sitada qaado, cadadka badan qaado. Sitada adoo wata u tag zawjka, rubuc uu leeyahay, rubuc oo arbaco ah iyo maxaa ka dhexeeya sita? Waxaa ka dhexeeya tawaafuq binis. Mid niskiis oo arbacada niskeedoo kaleo labaa ku dhifo, kan kaleoo kaamilo sitadiioo kaamila ku dhufo. Laba haddii lix lagu dhufto waa 12, saasay ku dhismi. 12 haddaad maagto u qaybi. Marka furuudda loo baahan yahay ama sihaamta loo baahan yahay iyo maalka, maalkiyaa yar, sababtoo ah bintayn waxay leeyihin thuluthaan, 12 thuluthaan waxa waa sideed. Markaa sideed sida ummadu waxay leedahay sudus, sudusna 12 sudus waxa waa labo, 10 weeye, labaa soo hartay. Zawjku rubucuu leeyahay, rubucuna 12na rubuc waxa u ah saddex. Marka hal sahmiyaa ka maqnaanaya. Hadday markay sidaas noqoto sahmigaasaad ku cawlin oo waxaad samayn furuuddaad isku darin. Sideed waxaa u baahan waxa weyn bintaanka, labana waxaa u baahan ummada, waa 10. Zawjka oo saddex leh 13, 13kaas oo sihaamtu taad maalka u qaybin. Marka 13 u cawlmin. Wa ka zawjatin wa ummin wa uktin liummin oo kale weeye. Zawjatin waxay leedahay rubuc, ilaa farc waarithu ma joogee. Umna waxay leedahay sudus, maxaa yeelay laba ukhtaa joogaan, walaalo tacadudaa jooga. Ukhtun liumminna sudusay leedahay, ukhtan likayrihana nisay leedahay. Hadday shaqiiqa tahayna nisay leedahay, hadday liabin tahayna waxay leedahay nis. Marka waxaad leedahay zawja rubucay leedahay, ummo sudus ay leedahay, ukhtada liummina sudus ay leedahay. Laba sudus tamaathula ka dhexeeya, mid qaado. Ukhtada oo shaqiiqada ah ama liabin ah waa ukhtada likayrihaa, nisay leedahay. Niska iyo suduskana, nisku wuxuu makhrajkiisu yahay ithnain, ithnain iyo sitana tadaakhulaa ka dhexeeya, sitada qaado. Sitada iyo zawjada sahmigeeda oo ah rubuc maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq binis. Nis mid niskiiskan kale ku dhifo waa 12. 12 markaad ku dhisto mas'alada, haddaad kala maagto kala siisii dadkan sihaamtoodii, ma dhamma sihaamta waajibka ah loo baahanya iyo maalka, maalkaa yar, sababtoo ah zawjadu waxay leedahay rubuc, 12 rubuc waxa u ah halaatha. Haddaad siido waxaa kuu soo haray sagaal sahmi. Waxay leedahay sudus, 12 sudus waxa waa labo. Markaad ka siido waxaa kuu soo haray toddoba sahmi. Ukhtada liummin sudus ayay leedahay, markaad siido suduskeedii waa labe, 12 sudus waxa waa labe, shan ayaa kuu soo haray.
Ukhtada ligayrihaa ah nisay leedahay, 12 niskeedna waa lix, mid hal sahmiya ka dhimanaana. Sahmigaasa marka masalada lagu cawlin oo 13 ayaa maalka loo qaybin. Wa ilaa 15na waa u cawlantaa masaladu, oo 12 15 waa u cawlmaa. Wadaalika mithaalkii ka bintayni oo kale weeye. Marka 15 ayay u cawlantaa, 13-ku waxa weeye ka bintayni wa zawjin wa abaweyni oo kale weeye, wa abaweyni oo kale weeye. Marka 15 ay markaasna u cawlmi. Wa ilaa 15 ayay u cawlmi ka bintayni wa zawjin wa abaweyni oo kale. Markaa fiiri, bintayn waxay leeyihiin thuluthaan, zawjna wuxuu leeyahay rubuc, ilaa farca waarithaha jooge. Abaweyn labada aabbe iyo hooyo labadooda mid kastaaba sudus uu leeyahay, ilaa farc waarithaha jooge. Marka waxaad leedahay masalada maxaa lagu dhisin? Bintayn thuluthaanay leeyihiin, thuluthaan makhrajkiisuna waa halaatha. Abaweynku laba sudus ay leeyihiin, labada sudus waxaa ka dhexeeya tamathula, hal sudus qaado. Thuludka thuluthaanka makhrajkiisoo halathana iyo sitadana tadaakhula ka dhexeeya, sitada qaado. Zawjka oo rubuc leh, rubucna makhrajkiisu waa arbaca. Arbacada iyo sitada maxaa ka dhexeeya dhe? Marka arbaca iyo sita waxaa ka dhexeeya tawaafuq binis, mid niskiis midka kale ku dhufo, 12 ay noqon. Hadaad marka 12 inaad ka qaybido doonto kuu qaybsami meh, oo sihaamtan waajibta iyo maalkaa yar. Oo waxa weeyaan bintayn waxay leeyihiin thuluthaan, 12 thuluthaan waxa u ah sideed, sideed sii gabdhaha. Zawjku wuxuu leeyahay rubuc, 12 rubuc waxa u ah saddex, saddex c, 11 sahmi, hal sahmiyaa soo haray. Labada waalido abaweynka mid walbaana laba sahmi u baahan yahi, oo afar sahmiyaa loo baahan yahy, hal sahmiyaad haydaana. Marka saddex sahmiyaa kaa dhima, saddexdaas ku daro ku cawlo, 12-aa la joogaye, maalka 12 ha u qaybine, sihaamtan inta tiridid masalada asalkeedii ka dhig. Bintayn sideeday u baahan yihiin, abaweynkana midba labu u baahan yaho, laba sahmiyuu leeyahay, waa 12. Zawjkuna rubucuu u baahan yahay, waana saddex, 15 weeye sihaamta loo baahan yahay. Maalka 15 u qaybi, 15 meelood inta ka dhigtid halkaas ka qaybi. Marka 15 saasay ugu cawlantaa. Wa ka zawjatin wa uktayni liummin wa uktayni liqayriha oo kale weeye. Zawje waxay leedahay rubuc, maxaa yeele farc waarisa ma joogo. Uktayn liummin thuluthay leeyihiin, uktayn liqayriha waxa weeyaan ama waa shaqiiqataan ama waa liabin, waana isku mid, thuluthaanay leeyihiin. Marka waxaad leedahay zawjada rubuc ay leedahay, uktayn liummin thuluthay leeyihiin, thuluth maqrajkiisu waa halaatha. Uktayni liqayrihana thuluthaanay leeyihiin, maqrajka thuluthaankana waa halaatha. Marka halaatha halaatha tamaathula ka dhexeeya, hal halaatha qaado. Zawjada sahmigeeda oo rubuc ah maqrajkiisu waa arbaca, arbaca iyo halaatha maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya. Saddex afar ku dhufo waa 12. 12-ka marka haddaad ka qaybi tagto kuu qaybsami me, maxaa yeele sihaamtan waajibta iyo maalka sihaamta badan, waxaa badan sihaamta, saas weeye, maalkaa yar. Sababtoo ah zawjadu waxay u baahan tahay saddex ay leedahay. Ukhtayn liummina rubuc ay leeyihiin, 12 rubceedna may rubuc ma lehe, waxay leeyihiin thuluth, 12 thuluthkeedna waa afar, isku dar toddoba weeye. Ukhtayn liqayrihaa waxa weeye thuluthaan ay leeyihin, 12 thuluthaankeedna waa sideed, sideed iyo toddoba isku dar 15 sahmiyaa loo baahan yahy, 12 sahmina noqoto. Marka 15-kan sahmi asal ka dhig oo maalka waxaad u kala goydaa 15 sahmi. Wa ilaa 17na waa u cawlantaa 12-ka. Ka zawjatin wa ummin wa waladayha wa uktayni liqayriha oo kale. Zawja waa yahay farac waaritha ma jooga, waxay leedahay rubuc. Umna waxa weya walaalo tacadudaa joogay, sudus ay leedahay. Waladayha thuluth ay leeyihiin. Uktayni liqayriha oo aan waxa weye liqayriha waxaa loola jeedaa waa ama ku aabiyo hooy ama waa ku aabi, waxa weeye waxay leeyihiin thuluthaan. Marka zawjada faradkeeda oo ah rubuca maqrajkiisu waa arbaca, umna sahmigeeda oo ah sita maqrajke oo sudus ah maqrajkiisu waa sita. Waladayhaa waladul umka waxa weeyaan sahmigoodu waa thuluth, maqrajkiisu waa halaatha. Ukhtaynka ligayrihaana sahmigoodu waa thuluthaan ay leeyihiin, maqrajkiisuna waa halaatha. Labada halaatha mid qaado, Midkaas aad sidato iyo hooyada sahmigeeda oo sudus oo site makhrajkiisu yahay, tadaakhula ka dhexeeya, sitada iska qaado. Faradka zawjada makhrajka uu ka soo baxo oo ah arbacada iyo sitada maqrajkeed, suduska makhrajkiisa oo site ah, labadaas maxaa ka dhexeeya? Dhe tawaafuq binisa ka dhexeeya, mid niskiis midka kale ku dhufo. 12 ay ku dhismay masaladu. 12 marka sihaamta waajibtoo loo baahan yahay 12 waa ka badan yihi, oo haddaad tir u qaybi tiraahdo waxaa kaa dhimanaanaa shan sahmi, sababtoo ah sihaamta loo baahan yahy waxa weye zawjadu rubacay leedahay, 12 rubceed waa 3. Umna sudusay leedahay, 12 suduskeedna waa 2, ku dar 3 waa 5. Waladul umka waxay leeyihiin thuluth, 12 thuluth waxa waa 4, 4 haddaad ku darto 5 waa 9. Ukhtayni likayrihaa thuluthaan ay leeyihiin, 8 weeye. 12 waxa weeyaan thuluthaankeed waa 8, 8 iyo 9 isku dar marka waa 17 sahmiya loo baahan yahay. Marka waxaad samaynaya 17kaas sahmiyaad masalada asal uga dhiginoo 17kaas ayaad u qaybin maalka, markaasaad u qaybin. Wakajaddatayni laba ayeeyoo kale weeye, iyo wa halaati zawjaatin saddex zawjo, iyo wa arbaca akhwaatin liummin, iyo wa thamaani akhawaatin liabaweyni ow liabin. Kana waxa weyan jaddatayni laba ayeeyo, ayeeyo haddee faradkeedu waaba iska sudus, wax kale ma ahan. Labada ayeeyo hal sudus ay wada leeyihin, wax kale ayaga ma laha. Wa halaati zawjaatin saddex zawjo, saddexda zawjana rubacay wada leeyihin, ilaa farc waarita ma jooge, halka rubacay wada qaybsanayaan. Arbaca akhawaatin liummin thuluthaanay leeyihiin. Wa thamaani akhawaatin liabaweyni ow liabin, waxa weyan ama liabin ha ahaadeen ama liabaweyn ha ahaadeen, waxay leeyihiin thuluthaan. Marka masaladan ayadana 12kii ku dhismi, 12kii ku dhismi, sababtoo ah waxa weeyaan akhawaadka oo liabaweynkaa thuluthaankoodu makhrajkiisu waa halaatha, akhawaadka liumminka ah thuluthkoodu makhrajkiisu waa halaatha, kuwaas tabaayun ka dhexeeya, saddex ka qaado, saddex ka qaado. Jaddataynkana waxa weeyaan makhrajkoodu waa sita, makhrajka oo jadataynka macnaha sudus ay leeyihin, suduskana makhrajkiisu waa sita, sudus oo sita makhrajkiisu sita iyo halaathana tadaakhula ka dhexey, sitadaa la qaadan. Marka sitadaas iyo halaati zawjaatin sahmigooda oo ah rubuca makhrajkiisu arbaca ah, maxaa ka dhexeeyaad leedahay? Arbaca iyo sita tawaafuq binisa ka dhexey, mid niskiis midka kale ku dhufo, 12 ay kugu dhismi. 12 marka haddaad ku dhisto ood doonto inaad qaybido, markaas 12 kama qaybsamayo, sababtoo ah sahmiyaalka waajibay 12 waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin oo jadataynku sudusay leeyihin waa 2, zawjaadkuna rubcay leeyihin waa 3, shan sahmi. Arbaca akhawaatin liummin thuluthay leeyihiin waa afar sahmi, waa afar sahmi. Marka laysku daro wuxuu noqon waxa weeyaan 9 sahmi. Thamaaniya akhawaatin liabaweyni ow liabinna thuluthaanay leeyihiin, 12 thuluthaankeedna waa waxa weeyaan waa 8, 8 iyo 9 isku dar waxa weeyaan waa 17. 17kaas sahmiyaa loo baahan yahay. Marka 17kan sahmi ayaad maalka u qaybin, 17 meeloodaad u qaybin maalka. Wa tulaqabu waxaa lagu naynaasaa haadihi suuratu suuradan biummi laraamil, tii oo waxa weyan garoobada u saaxiibka ahayd ayaa la yidhahdaa. Maxaa dumar fara badana meesha iskugu yimid, 17ka qof wax dhaxla kulligood waa wada dumar. Wa biummi lfuruujna waa la yidhaahdaa biljiimi, waa liunuuhati ljamiici, dhammaan dhadignimadooda. Wa bisabcata cashariyana waa la yidhahdaa, 17 leey, bifatxi lcayn yaa la akriyay 17. Waayahay, halkaasna waxaan uga gudubnay asalkii oo ahaa 12 oo saddex goor cawlmayey. Waxaan hadda gelaynaa asalkii saddexaad oo ah 24. Wuxuu yihi walarbacatu walcishruuna wa huwa alaslu thalith, waa asalkii saddexaad, asalkaasoo min alusuuli usuushii ka mid ahaa, usuushii alcaa'ilati cawlmayday. Qad tacuulu inay cawlantaa la arkaa 24ka. Wa tulaqabu waxaana lagu naynaasaa bilmas'alati albakhiila, mas'aladii bakhiilada aheed. Maxaa loogu magacaabay? Liqilati cawlaha, cawlkeeda yaraantiisa darteeda loogu magacaabay, aadu cawlkeedu u yaryahay, sababtoo hal maray cawlantaa. Wa cawluhaa cawlkeedu maratun mar weeye, markaasoo waaxidatun keligeeda hal marahay cawlantaa. Bihumnihaa humunkeedayna ku cawlantaa. 24 sideed u qaybi, meel ka mid ahay hal mara lagu dara. 24 sideed haduu loo qabiyo waa 3. Marka 24ka hal mara la cawlaa, markaasna thumuna lagu daraa.
Oo ah saddex, saddexaa lagu dara. Marka 24 saddex lagu daro 27 ay noqon. Bithumniha thumunkeeday ku cawlantaa ilaa 27 ayna u cawlantaa, 27. Wadaalika mithaalkii ka arbaci banaati ibnin, afar gabdhood oo meydka wiilkiisii dhalay, afar gabdhood oo meydka wiil uu dhalay ay uu dhalay, iyo wa arbaci jadaatin, afar ayeeyo, iyo wa jadin, hal awoowe, iyo wa halaati zawjaatin, saddex zawjo. Marka masaladan fiiri faradyaalka ku jira. Arbaci banaati ibnin waxay leeyihiin thuluthaan, ilaa waladu sulbi ma joogo, wax meydkii dhalay lama arko, rag iyo dumar midnaba. Ayaga wiil la siman oo ah ibnul ibnina ma joogo. Banaatul ibni ayaa carruurta wax dhexlayda ugu horreeya, thuluthaanay leeyihin, maalkoo saddex loo dhigay laba meelood. Wa arbaci jadaatin, afar ayeeyo. Ayeeyo haddee iyaga sideedaba faradkeedu waa iska sudus. Afar hadday yihiinna hal sudus ay qaybsanayaan, hadday mid tahayna halka sudus ayadaa wada qaadan. Wajadin awoowe, awowana faradkiisi waa sudus, hal sudusuu qaadan. Wa halaati zawjaatin, saddex zawjo. Mar haddii farac waarithu joogo, zawjo hadday mid tahay iyo hadday ka badan tahayba thumunay leedahay. Mar haddii farac waaritha joogo, farac waarithaana joogo oo banaatulibnigaasaa jooga. Marka waxaad leedahay faradyaalka ku jira waa sidaas. Marka aan fiirino marka meelahay ka soo baxayaan. Arbaci banaat ibni thuluthaan ay leeyihiin aan idhi, maqrajka thuluthaanna waa halaatha. Arbaci jadaatin waxay leeyihiin sudus, maqrajkiisu waa sita. Site iyo maxaa ka dhexeeya iyo halaatha? Tadaakhulaa ka dhexeeya, oo haddii site la qaybi tego saddex waa loo qaybi karaa. Mar haddii cadadka badan inta la qaybiyo cadadka yar loo qaybi kara, kan badanaa la qaataa, sitada qaada. Marka wajadin sudus uu leeyahay, maqrajkiisuna waa sita. Site awalaad haysatay, tamaathula ka dhexey laba site, hal mid iska qaado. Wa halaati zawjaatin, saddex zawjo waxay leeyihiin oo sahmigoodu uu yahay ama faradkoodu waxa weeye thumun, maqrajkiisu waa thamaaniya. Thamaaniya iyo site maxaa ka dhexeeya dhe? Marka halkaas ka fiiri, waxaa ka dhexeeya tawaafuq binis, labadoodaba ithnayna loo qaybi karaa. Thamaaniyada waxa weya ithnain waa loo qaybi karaa, afar afar ay noqon. Sitadana ithnain waa loo qaybi karaa oo saddex saddex ay noqon. Marka mid walbaaba nisay leedahay. Marka waxaad samaydaa mid niskiiskan kale ku dhufo, lixda niskeedoo saddexa sideed ku dhifo, saddex sideedaad 24 ayay noqon. 24 haddaad qaybi tegtana uma qaybsami karto, maxaa yeelay sahmiyaalka loo baahan yahaa ka badan 24, sababtoo ah banaatul ibnigu thuluthaanay u baahan yihiin, 24na thuluthaan waxau ahaa 16, sideedaa kuusoo hartay sahmi. Arbaca jadaatin sudusay u baahan yihin, 24 sudus waxau ahaa afar, ku dar waa 20 sahmi, afar sahmiya kuusoo hartay. Jadku wuxuu leeyahay sudus, afar sahmi weeye, oo sudusku 24 sudus waxa waa afar. Afartiis haddaad siido saddexdan zawjo sahmigoodiyaa maqnaana, waxayna leeyihiin thumun, waana saddex, saddexdaasaa kaa maqnaana. Saas darteeda maalka ha u qaybin 24, ha ka qaybine, sahmiyaalkan tirso. Waxaad tidhaahdaa banaatul ibnigu 16 ay leeyihiin, arbaca jadaatin afaray leeyihin, ku dar 20, jadku afaruu leeyahay waa 24, zawjaadku saddex sahmiyay leeyihiin waa 27. 27kaas maalka u kala qaybi. Marka ayadaasaad ku dhisi, markaas ayaa qof walbaaba helaya nasiibkiisii. Wa ka zawjatin oo kale weeye, iyo wa bintayni laba gabdhood, iyo wa abaweyni laba waalid. Zawjatin sudus ay leedahay, waxay leedahay ula jeedaa macnaha thumun, thumun ayay leedahaan ula jeedaa, sababtoo ah farac waarithaha jooga, gabdhaaba jooga. Bintaynka thuluthaan ay leeyihiin, waa laba gabdhooda meydka dhalay, wax wiilhu meydka dhalay ma joogaan maanta. Wa abaweyni laba waalid, mar haddii farac waarithu joogo waalidka labada waalid aabbiyo hooyo mid kastaaba sudus uu leeyahay. Marka masalada waxaad leedahay zawjada oo thumun kale makhrajkiisu waa thamaaniya, bintaynka oo thuluthaan kale makhrajkiisu waa halaatha, abaweynkana labadoodu mid walba sudus u leeyahy. Labada sudus horta mid qaado, tamathula ka dhexeeye. Halaathada iyo sitadana waxaa ka dhexeeya tadaakhul, oo lixda a cadad badana waxayna u qaybsami kartaa saddex waa loo qaybi karaa. Mar haddii cadadka badan cadadka yar u qaybsami karo, midka badana la qaataa, sitada iska qaado. Sitada iyo tamaaniyada marka maxaa ka dhexeeya dheh? Tawaafuq binisa ka dhexeeya, mid niskiis midka kale ku dhufo, 24 ay noqonayaan. Waxa weeyaan saddex sideed lagu dhiftay, saddex sideed lagu dhiftay. Haddaad waxa weya sideedka niskeedu afara lix ku dhifatana, afar lixaad waa 24, isla meeshii weeye. Marka 24kaas haddaad ka qaybi tagto waa kaa kala dhimanaan, sababtoo ah sahmiyaalka waajibka loo baahan yahaa ka badan 24. Zawjadu waxa weya thumun ay leedahay, 24 thumun waxa waa saddex.
Bintaanka waxa weeyaan waxay leeyihiin thuluthaan 24, waxa thuluthaan waa 16. Isku dar 3 iyo 16, 19. Abawaanka mid walbaa sudus u baahan yahay, 8 sahmiyay leeyihiin. 8 ku dar 19 waa 27. 27 sahmiya loo baahanya. Marka 27-kaa sahmi ayaad mas'alada ku dhisin oo maalkaa 27 u kala goyn ood u qaybin, markaasaad kala siisiina kadib. Wa tulaqab waxaa lagu naynaasaa haadihi suuratu suuradan bilmimbariya, mimbariya la yidhaahdaa. Maxaa loogu magacaabay? Calaamatulbaqari wuxuu ku leeyahay lianna Caliyan radia allahu canhu, Cali bna Abi Taalib ayaa la weydiiyey isagoo mimbarka saaran oo khudbaynaya, markaasuu sidaan u xukmiyey. Marka mimbariya la yidhahdaa. Qaala naadim wuxuu yidhi: warnisfu walbaaqi aw innisfaani asluhumaa fii xukmihim ithnaani, wa thulthu min halaathatin yakunu, wa rubcu min arbacatin masnuunu, wa thumnu in kaana fa min hamaaniya, fa haadihi hiya alusuulu athaaniya, laa yadkhulu alcawlu fiiha faclami, laa yadkhulu alcawlu calayha faclami, huma asluki tasxiixa fiiha taslami. Usuushii saddexda aheed oo cawlmi jirta waa ka soo baxnay. Saddexdii asal oo kale oo iyagu aan cawlmi jirin aan hadda gelaynaa. Wuxuu yidhi waa nisfu nis iyo walbaaqi inta soo hartay, aw inisfaani ama laba nis, asluhumaa asalkooda fii xukmihim xukmi alfaradiyiin, culummada faradiyiinta xukunkooda ugu asala, ithnaani waa labo. Wathuluthu thuluth yakuunu waa sugnaadaa min halaathatin ayuu ka sugnaadaa. Wa rubcu rubuc masnuunun waa la jideeyey, min arbacatin afara laga jideeyey. Wa thumnu thumun in kaana in wujida haddii la helo fa min hamaaniyatin uu ka ahaaday. Fa haadihi midaanu hiya alusuulu waa asalyaalkii athaaniyatu ee labayday. Laa yadkhulu lcawlu cawl ma galo calayhaa korkeeda ee faclami ogow. Huma aslug qaad adtasxiixa saxiix yeelida fiihaa usuusha la saxiix yeelo, taslam aad nabadgeshido min alkhada'i ka nabadgeshide. Wa nisfu nis iyo walbaaqi inta soo hartay. Wuxuu ku leeyahay haddii dhaxalka maanta maalka dhan oo la dhaxlayo faradyaalka ku jira waxa weeye nis iyo inta soo hartay qof iskale, macnaha wax ahlulfarada hal qofaa ka joogo nis leh, inta soo hartayna qofaa casabanimo u qaadan. Markaa si kale u qaybin mayda maalka, labaad u kala goyn, laba unbaad u qaybin maalka dhan, qofka nis kalena midaad siin, inta soo hartana kalena midaad siin. Marka haddii faradka meesha dhan ku jira uu yahay nis keligiisa, inta soo hartayna hal qof leeyahay, khalaas labaad u qaybin maalkao dhan. Markaasuu ku yidhi waa nisfu nis iyo wal baaqi inta soo hartay, ow in nisfaani ama laba nisaa ku jirta, laba qofoo midba nis leeyahaa joogta. Markaasaa lagu yidhi maalkaan dhaxal, laba igu kala gooyaad leedaha maalka dhan. Hadduu xoola yahay dadka ahluqibradaad leedahay xoolahan laba u qaybiyo, ayagaa yaqaan sida laba loogu qaybiyo maalka. Waxa weeyaan ma ahan geel iyo ar iyo lo marka la qaybinayo, waxa weeyaan shanna xagga ku xir, shanna xagga ku xir looma qaybiyo. Maxaa yeele hal neefoo shan ka qiimo badanaa ku jira, bal hal neefoo 10 ka qiimo badanaa ku jira. Ayagaa sida la iskula ekeeya ayagaa yaqaan dadka ahlukhibradda. Neef waxaa jira geel ah oo 20 ariya u dhikano, iyo mid 10 u dhikano, iyo mid 14 u dhikano. Neef waxaa jira aryahoo wan jar ah oo weyn oo waxa weya 7 waxarood ka qiimo badan. Marka sida arig waxaad leedahay wax isla eg ka dhiga idinku, laba nis iga dhigaad leedahay. Hadday lacag iyo tahayna taas dhib male, laba isla ega laga dhigi. Hadday maguurto tahayna waa la qiimayn, markaas laba shay oo isla eg ayaa laga dhigin. Calaa kulli xaal maalka haddii laba nis ku jirto, qof nis leh iyo qof nis leh. Marka haddii qof nis leh iyo qof inta soo haray leh oo casabaa, iyo laba qof oo ahlu faradoo midna nis leh midna nis leeyahay, labadaas goor maalka laba laba loo kala gooya oo ithnayna lagu dhisaa. Wuxuu ku yidhi wa nisfu nis iyo wal baaqi inta soo hartay, awi nisfaani ama laba nis, asluhuma asalkooda fii xukmihim culummada faradiyiinta ugu xugun ah. Farad marka la nisbaynayo qof loo nisbaynaa saddex baa loo nisbeeya: faarid in la yidhahdo qofkii faradka loo nisbeeyey, iyo in la yidhahdo alfaraa'idiyi, alfaraa'idiyi oo hamse lagu daro, iyo in la yidhahdo alfaradiyi, faradiyi. Marka culammada faradiyiinta saasaan u leenahay fii xukmihim, culummada faradiyiintana ugu xugun ah asalka waxa weyan asluhaa asluhumaa labadaas masale asalkooda fii xukmihim culummada faradiyiintana ugu asal ah ithnaan waa labo. Halkaas waxaan uga gudubnay haddii masalada hal farad ku jiro nis ah, inta soo hartaana hal qof casaba u leeyahay, iyo markii masalada laba farad ku jiraanoo laba nis ah. Waxa weyan asalka culummada faradiyiinta xukunkooda ugu asal ah waa in laba loo qaybiyo maalka. Waa ka gudubnay taas.
Wathuluthu thuluthkii yakuunu waa sugnaadaa min halaatatin uu ka sugnaaday. Yakuunuda iska taam. Maalkii dhamaa waxa weeya thuluthaa ku jira, oo waxaa ku jira qof thuluth leh iyo inta soo hartay qof leh. Maxaad samayn? Saddexaad uu ku dhisin, maxaa yeele thuluth saddexuu ka yimaada ku yidhi. Wa thuluthu thuluth yakuunu waa sugnaada min halaatatin uu ka sugnaada. Warubucu rubucna masnuunu waa la jiday min arbacatin afara laga jido. Rubuc haddaad maqasho makhrajkiisu waa halkee? Arbaca wey. Rubuc makhrajkiisu waa arbaca, intaasuu kugu sheegay. Wathumunu thumun in kaana ey in wujida haddii la helo waa kaana taamaa. Haddii thumun la helo fa min hamaaniyatin ka ahaada, hamaaniyu ka ahaada. Maalkan thumunaa ku jira lagu leeyahay. Mathalan waxaa ku jira thumun iyo inta soo hartay qof iska leh, ama waxaa ku jira thumun iyo nis iyo inta soo hartay qof iska leh. Maxaad samayn? Mar hadday sidaas tahay waxa weeyaan sideedaad ku dhis, sideed unbaad ku dhis. Fa haadihi midaan uu ku yidhi waa niska, thuludka, rubuca, thumunka, waa afartaas. Fa haadihi midaan hiya alusuulu waa asalyaalkii, asalyaalkii athaaniyatu ee labayday. Usuushii hore saddexay ahayn waa ka soo baxnay, asalyaalkii labaad waa kuwaana. Laa yadkhulu lqawlu cawl ma galo calayhaa afartaan. Faclam ogow, huma sluk qaad atasxiixa saxiix yeelidda fiiha usuusha la saxiix yeelo, taslam aad ka nabadgeshide min alkhada'i gaf, gaf aad ka nabadgeshide iska ilaali oo masaa'ilka adoon saxiix yeelina qaybin. Tasxiixana waxa weeyaan koox walba sahmiyaalka ay dhaxalka ka heleen inay u qaybsami karto. Haddaysan u qaybsami karin adaa la rabaa inaad masalada saxdo oo waxa weeye aad mar kale haddana dib u tasxiixido. Sida loo tasxiixinayana waa noo imaan doontaa. Aquulu waxaan leeyahay yidhi Sibdulmardini, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini oo sharaxa iska leh. Aquulu waxaan leeyahay yidhi, lamaa faraqa markuu ka soo jeestay naadimku min bayaani lqismi qaybtii caddaynteeda, qismigii alawali ee horreeyey, qismigaasoo min usuulilmasaa'ili masaa-isha usuushooda ka mid ah. Wa hiya qismigaasuna al usuul usuushii wey athalaathatu saddexda aheed, allatii usuushii tacuulu cawlmayday. Sharaca naadimku wuxuu gudagalay alaana haddeer fii bayaani lqismi qaybtii caddaynteeda, qaybtii athaani oo labayday. Wa hiya qaybtaasuna al arbacatu afartii weeye, afartii asal, allatii afartaasoo laa tacuulu aan cawlmayn. Fa kullu mas'alatin mas'ale kastuu ku yidhi, mas'ale kasta oo fiiha dhexdeeda nisfun uu ku jira iyo wamaa baqiya wixii haray. Ayadana waxaa ku jira hal qof oo ahlufarada oo nis leh, inta soo hartaan qofaa casaba u leh, ka zawjin zawj iyo wa camin adeer oo kale. Bis dhaxalkana intaasaa leh. Zawj farac waarisa ma joogo, nisuu leeyahy, camna waa casabo. Maalka inta laba u kala goyday zawjka niskiisa sii, niska kalena adeer casabaha u qaato, khalaas, wax kaloo shaqa uma baahna. Aw amase nisfun wa nisfuna ku jira, laba nisaa ku jirta. Wadaalika mathalkii ka zawji zawj iyo wa ukhtin shaqiiqa weeye ow liabin. Waxa weeye zawj aa jooga, waxaa la joogta ukhta shaqiiqa ama ukhta liabina la joogta. Zawj nisuu leeyahy ilaa farca waarisa ma jooge. Ukhtadana hadday shaqiiqo tahay nisay leedahay, ilaa farca waarisana ma joogo, asal mudakara oo wax dhaxlaana ma joogo, akh ayada casabeeyaana ma joogo, iyaduna waa keligeed. Khalaas, shuruuddii waa la helay, nisay leedahay. Maalka inta laba u kala goyday barsi zawjka, barna ayada si saasuba ku dhamaada dhaxalka. Haddii waxa weeye shaqiiqo la waayana liabintaa meesha degayda, sidaasoo kalena noqon. Fa asluhaa masaa'ilkaas asalkooda, asluhaa waxaa loo celin haddii nis iyo wamaa baqiyo ku jiro iyo haddii laba nis ku jiraan, intaba waa loo celin. Ilaa labada nis markay ku jiraan saddex laba suuraa, mar waa zawj iyo shaqiiqa, marna waa zawj iyo ukhta liabin. Marka iyadoo uu nis iyo wamaa baqiyo ku jiro iyo iyadoo nis iyo nis ku jiraan oo laba suuraa. Fa asluhaa masaa'ilkaas asalkoodu ithnaani laba weeye, wasuurataani labada suuro alakiirataani dambeeya. Labada suuro dambeeya ma taqaan? Waa zawj iyo ukhta shaqiiqa iyo zawj iyo ukhta liabin, labadaas weeye. Wasuurataani labada suuro alakhiirataani oo dambeeya tulaqabaani waxaa lagu naynaasaa binisfiyatayni labada nis midii loo nisbeeyey, lianna kulan mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah fiihaa waxaa ku sugan nisfun wa nisfun. Wa bilyatiimiyatayni labadii masalo agoontaahana waa lagu magacaabaa, sababtoo a liannahumaa labadan masalo laa nadiira mid la mid ah lahuma uma sugnaanin. Ma jirto jed iyo ukhta shaqiiqaa iyo jed iyo ukhta liabin, labadaas masalo wax aan ahayn oo nis iyo nis galaan ma jirto. Wa kullu masalatin masale kastoo fiiha dhexdeeda rubucun uu ku jirayo wamaa baqiya wixii haray, ka zawjin iyo wabnin oo kale waayo. Zawj iyo ibniyaa jooga, zawj rubucuu leeya ilaa ibniyaa jooga, farca waarisaa jooge. Maalka afaraad u qaybin, rubucaasina zawjka, saddexda soo hartay ibniga iska qaadan, meel kale shaqo kale kaama rabto. Oo amase rubcun ayaa ku jira, rubcun Ayaa ku jira, iyo wa nisfu nis iyo wama baqiya. Ka zawjin oo rubuc leh, iyo wa bintin gabar meyd ku dhalay oo nis leh, iyo wa camin adeer oo inta soo hartay iska leh. Khalaas, afar u qaybi, rubuc ku dhis. Hal waxa weya faradka oo ah, ilaa laba faradaa ku jirta, waxaa ku jira zawj faradkiisii oo ah rubuc iyo bintada faradkeedii oo nis ah. Lacamku waa casabee. Labada farad marka isku fiiri, bintada nisay leedahay, nis makhrajkiisu waa ithnain, rubuc ayuu leeyahay zawjka, makhrajkiisu waa arbaca. Maxaa ka dhexeeya? Tadaakhula ka dhexeeya. Mar haddii labada cadad cadadka badan loo qaybi karo cadadka yar iyadoon jabgelin, tadaakhula la yidhahdaa, cadadka badana lagu dhisaa. Marka arbaca ithnain waa loo qaybi karaa, labiyo laba laga dhigi karaa. Marka waxaad tidhahdaa arbacada ku dhis, markaad ku dhisto waa kuu soo bixin faradkii zawjka mid c, faradkii bintadana kuu soo bixinoo waxa weyan arbacada niskeed waa labee, bintada c. Maxaa soo haray? Hal mid adeerka iska c. Mas'alada sidaasa oo rubuc iyo wixii soo haray iyo rubuc iyo nis iyo wixii soo haray ah, fa aslu asalkeedu arbacatun wey, arbaca unbaa lagu dhisaa, khalaas. Arbaca unbaa lagu dhisaa, khalaas. Markaasuu ku yidhi wa kullu masalatin, masale kastoo fiiha dhexdeeda thumunun uu ku jiro iyo wamaa baqiya wixii haray. Masale kasta oo thumun iyo inta soo hartay ay ku jirto, hal qof oo thumun leh iyo inta soo hartay qof leh. Ka zawjatin wabnin oo kale waaye, zawje iyo wiil. Marka zawja uga joogta wax ahlulfarada, wiil hadduu jooga dee farca waartaa jooga, thumun ay leedahay, inta soo hartayna casabanimo u qaadan. Khalaas, sideedta uqaybido iyadana hal si, toddoba soo hartay wiilku iska qaato. Oo amase thumunun ayaa ku jira iyo wa nisfun iyo wamaa baqiya, thumun iyo nis iyo wamaa baqiya ku jira. Sida waxa weeyaan ka zawjatin oo kale iyo wa bintin iyo wa camin. Zawje waxay leedahay thumun, maxay leedahay? Farca waarsaa jooga, gabaraa joogta. Wa bintin waa hal keligeeda bintu sulbiya, nisay leedahay, camku waa iska casabo. Fa aslu asalkeedu thamaaniyatun waay, thamaaniya hal. Maxaa yeelay laba faradaa ku jirta, waa thumun iyo nis, tadaakhulaa ka dhexeeya. Thumunku thamaaniyu ka soo baxaa, niskuna ithnain. Ithnain iyo thamaaniya tadaakhulaa ka dhexeeya, sababto ah cadadka badanoo thamaaniyada ah ayaa ithnain loo qaybi karaa. Khalaas, marka midka badan ku dhis, intay sideed ku dhisto hal c waxa weeya zawjada, toddobaa soo hartay. Thamaaniyada barkeed oo afarana waxa weeyaan nis uu leeyahay thamaaniyadii, niskaas waxaad siidaa waxa weeyaan bintada c. Maxaa soo haray? Saddex, adeerku ha iska qaato, casabaha u qaato. Wa kullu masalatin, masale kasta oo fiiha dhexdeeda thumunun uu ku jiro iyo wamaa baqiya wixii haray, thumun iyo wixii haray ayaa ku jira. Ay waa soo sharxnay. Ka zawjatin iyo wabnin oo kale wey, ow thumunun iyo wa nisfun iyo wamaa baqiya. Ka zawjatin iyo wa bintin iyo wa camin, fa asluhaa thamaaniyatun weeye. Wa qowlu uu yidhi min arbacatin masnuunun, assananu hiya dariiqatu, wadadaa la yidhahda. Marka masnuunu waa laga jideeyo, wadaa laga bixi looga sameeyey waay. Fa haadihi tan al usuulu asalyaalkan al arbacatu ee afarta ah laa yadkhuluhaa ma galo alcawlu, cawl ma galo, kamaa taqadama sii soo hormaray. Fa idaa carafta haddaad garato asla almas'alati, masalada asalkeeda, fasluq waxaad qaadaa dariiqa tasxiixi, saxiix yeelideeda waddadeeda. Bacda daalika markaas ka gadaal taslam aad ka nabadgeshide min alkhada'i gaf fi lqismati, qaybta lagu gafo, inaad qaybta ku gafto si aad uga nabad gasho saxiix yeelidda mar. Faqad tasixu marka inay ansaxdaa la arka almasalatu, masaladu min asliha asalkeeda. Waqad waxaa la arkaa laa taxtaaju inay u baahato ilaa darbin isku dhufasho ya'ti uu imaan doono bayaanuhu caddaynteeda. Marka tasxiixa mar waxaa dhacdaa masalada asalkeeda horaad ku dhintayba inay ka ansaxdo, oo waxaa dhacdaa markaad asalka ku dhisto inaad fariiq walba sihaamta aad sida ay hore uga qaybsanto, oo sihaamta iyo isla ekaadaan cadad ru'uusku. Markaas tasxiixin kale uma baahnid, ilaa masaladii waaba kuu ansaxday, waxay ka ansaxday asalkii. Saasaa dhici karta. Faqad tasixu lmasalatu inay ansaxdaa la arkaa min aslihaa. Hadda kuwii ugu dambeeyo baabkan haddeer aan ku jirno o dhan kulligood asalkay ka wada ansaxaayeen. Waqad taxtaaju inay u baahatana waa la arkaa masaladu ilaa darbin isku dhufasho yaati u imaan doono bayaanu caddanteeda. Qaala naadim wuxuu yidhi wa in takun min aslihaa tasixu fa tarku tadwiili lxisaabi ribxun fa acdi kulan sahmahu min aslihaa mukamalan ow caa'ilan min cawlihaa. Wa in takun hadday masaladii ahaato tasixu mid ansaxayda min aslihaa asalkeeda ka ansaxayda, oo marka koowaadood dhisto fariiq walba sihaamta aad siida ay u qaybsami karto, fa tarku tadwiililxisaabi xisaabta dheerayntiisa ka tegiddeeda ribxun ayadaaba faa'iidaa. Maxaad marka xisaabta iskugu dheerayn? Hal maraad masaladii dhistay, qolo walba waa siday xaqoodii waana u qaybsamaa.
Oo qoladii afar ahayd afar sahmiyaad siiday, qoladii laba ahayd laba sahmiyaad siiday, qoladii waxa weeya shan ahayd shan sahmiyaad siiday. Khalaas, marka tasxiix kale kaagama baahna, ka teg, waa inaad iska daydaa. Fa acdi siyuu kuri kullan ay kulla fariiqin, koox kastaba sahmahu sahmigiisa sii, min asliha masalada asalkeeda ka sii, mukamalan xaale uu yahay sahmigu mid la dhammaystiray asalka ka sii, aw caa'ilan xaale uu yahay sahmigu mid cawlmay min cawlihaa masalada cawlkeeda ka sii hadday cawlantay. Marka labadan bayd wax kale maahan, waxa weeye labada bayd macnahoodu waxa weeye mas'alada marka horoo la dhiso, mas'alada marka ugu horeyda oo la dhiso, waxaa dhacda in waxa weeyaan qof walba, koox walba sihaamta la siiyey ay u qaybsami karto. Mar hadday sidaas tahay isku uma baahna tasxiixin kale, sideedaasay ku saxanta. Qolo walba waxa weyan sihaamteedaad siin, markaasaad leedaha qaybsada. Qoladii laba ahayd laba sahmiye heshay, ama wax kaloo u qaybsami kale heshay oo afar sahmiye heshay, labiyo labay u kala qaadanayaan, ama sideed sahmiye heshay, afar iyo afar ay u kala qaadanayaan. Calaa kulli xaal wax u qaybsami kale qolo walbaa heshay. Khalaas, masalada asalkeedii ka ansaxda. Markaas labada bayd waa intaas. Mar hadday asalka ka ansaxdo, waxa weeyaan isku dhufasho kale iyo tasxiixin kale looma baahna weeye. Markaas saasuu ku leeyahy. Wa in takun mas'aladii hadday ahaato tasxiix mid ka ansaxayda min aslihaa, fa tarku tadwiililxisaabi, xisaabta dheerayntiisa ka tegidiisa ribxun faa'iida. Ee fa acdi sii kullan ey kulla fariiqin, koox kastaba sahmow sahmigiisa sii, min aslihaa masalada asalkeeda ka sii, mukamalan xaala uu yahay mid dhammaystiran asalku sahmiga wey, sahmigaa laga xaalay, mukamalan xaala uu yahay sahmigu mid dhammaystiran asalka ka sii, ow caa'ilan xaal uu yahay sahmigu mid cawlmay min cawli cawlka ka sii haddii cawlgalayna. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi Mardini, Sibdulmardini aan ula jeedaa. Aquulu waxaan leeyahay yidhi Sibdulmardini, idaa kaanat ilmas'alatu, masaladu hadday noqoto tasixu mid ka ansaxayda min asliha asalkeeda, wadaalika asalka ansixidii bian inqasama waa inuu qaybsamo nasiibu kulli fariiqin, koox kasta nasiibkay heleen, calaa cadadi ru'uusihi madax tiriskiisa waa inuu ugu qaybsami karo. Rag iyo dumar waxay yihiinba sida in loo qaybiyo loo baahan yahay waa inuu ugu qaybsami karo iyadoon jajabgelin. Wadaalika mithaalkii ka ummin wa camayni oo kale weeye. Hadda ummin maxay leedahay? Farac waarisana ma joogo, walaalo tacadudayna ma joogaan, thuluth ay leedahay. Hal faradaana masalada ku jira, adeeryaalku waa casabo. Masaladaasoo kale saddexaad ku dhisi, saddex markaad ku dhisto asalkiisoo maaha, asalkaasay ka qaybsami. Thuluthka waa saddexda mid ka mid ah, sii hooyo waa u qaybsamaa, way qaadan. Labada adeerna labada sahmiya soo hartay leeyihin, way kala qaadan, way u qaybsantaa. Uma baahna masaladaas marka tasixi kale. Wa ka zawjin wa halaati baniin oo kale wey, zawj iyo saddex wiil. Wax ahlufarada zawjkaa ka jooga, farac waarithkaa jooga, rubuc uu leeyahay, halka faradaa joogay makhrajkiisa ku dhis. Rubuc makhrajkiisu waa arbaca, mayl maalka afar u kala go, afar xarig markaad ka dhigto mid sii zawjka, maxaa soo haray? Saddex xarig, saddexda wiil kala qaata dheh, khalaas asalkiiba ka qaybsami. Wa ka halaati zawjaatin, saddex zawjoo kale weeye, iyo wa ummin hooyo, iyo wa khamsi acmaamin, shan adeer. Meeqa faradaa ku jirta masaladan? Saddex zawjo waxa weyan farac waarisa ma joogay, rubuc ay leeyihiin. Umna waxa weeyaan farac waarisana ma joogo, walaalo tacadudayna ma joogaan, thuluth ay leeyihiin. Labadaasa faradaa ku jirta. Marka zawjaadka sahmigooda oo ah rubuc maqrajkiisu waa arbaca, hooyadana faradkeeda oo ah thuluth maqrajkeedu waa halaatha. Halaatha iyo arbaca maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tabaayun, waxba iskuma gelin. Saddex afar ku dhufo, mid kaamila midka kale ku dhufo, waxay noqon 12. 12-ka ka qaybi. Waxa weeye saddex zawjo rubucay lahaayeen, 12 rubuc waxa waa saddex, kala sii, waa u qaybsantaa, midbaa sahmiyay qaadan. Waxa weeyaan labi waxay leedahay thuluth, 12 thuluth waxa u ah afar. Afarta ha qaadato, waa u qaybsantaa, afarteeda ha qaadato. Afar iyo waxaa isku dartaa saddex, waa toddobo. Maxaa soo haray? Shan a soo hartay. Casaba waxa uu leh shanta adeer, waa shan sahmiya, ha kala qaatay, midba sahmi ha qaato. Khalaas, saasayba ugu qaybsantaaba, uma baahna tasxiixin kale. Wa ka umil araamil weeye, umul araamilna waa soo marnay oo 17-ka masalada waxa weeyaan u cawlmeyday. Fa yuqtasaru waxaa lagu qaybsan fi lqismati qaybta calaa ta'siiliha masalada asalaynteeda. Mar hadday sidaas tahay, walaa yuxtaaju looma baahna ilaa tasxiixin saxiix yeelid. Falaa tudrabu lagu dhufa maa bacdu ru'uusi madaxyada gobolkood fii bacdin gobolka kale, walxaasilu kan soo xasilayna lagu dhufa maa fii asli masalati masalada asalkeeda. Walaa tundaru la fiiri maa bayna ru'uusi madaxyaalka iyo wasihami sahmiyaalka, maxaa ka dhexeeya la dhihi maa, Lianna haadaa kaas kullahu dhammaantiis, camalkaasoo dhan, lianna haadaa camalkaas kullahu dhammaantiis tatwiilun waa dheerayn filxisaabi xisaabta la dheereeyo, min gayri faa'idatin faa'iida la'aan. Fa tarku ka tegidiisu ribxu raaxati waa raaxada faa'iidadeeda. Ee fa acdi sii kulla waarihin mid kastoo wax dhaxla sahmow nasiibkiisa sii min asliha masalada asalkeeda ka sii kaamilan xaalu yahay mid dhammaystiran, in lam takun ilmas'alatu haddaysan ahayn caa'ilatan mid cawlantay, wa caa'ilan xaalu yahay mid cawlmay sii sahmiga in kaanad masaladu hadday tahay caa'ilatan mid cawlantay. Marka waxaanoo shaqaa waa laga tegaa. Waxaan shaqaahu kuleeyahay sahmiyaalka iyo cadad ru'uuska laysku fiiri maa, waa shaqooyinka la qabto markii fariiq kooxaha kamida sahmiyaalka aad sida uu u qaybsami waayo, shaqooyinka la qabto weeye. Shaqooyinkaas marka hadda la qaban maa wey. Shaqooyinkaasna waa soo socdaanoo waad ogaa doontaa, meesha soo socotaad ka fahmi, abyaadda soo socota ayaad ka fahmi. Wuxuu ku yidhi fa fii halaasi zawjaatin iyo wa ummin iyo wa khamsati acmaamin. Waa masaladan hadda ka soo shaqaynay, marka mar labaad lagugu celimaya waa inaad fahantaa asluha asagaa, laakiin kuugu celinaaba shaarixa. Wuxuu ku yidhi asluha asalkeedu 12 weeye, wa minhaa 12-kayna tasixu ka ansixin. Rubcuha rubceed halaathatu asumin waa saddex sahmi, calaa halaati zawjaatin ayuu usugnaaday, saddexdaas sahmiyo calaa halaati zawjaatin ku sugnaatay. Munqasimatun hiya saddexdii soo qadaro, munqasimatun waa u qaybsantaa calayhina saddex zawjo, ilaa waa saddex sahmiyo saddex zawje. Likulli zawjatin zawjo kastaba sahmuna usugnaaday. Wa thuluthuhaa 12 thuludkeed arbacatun waa afar, lilummi hooyaday usugnaatay. Walbaaqi inta soo hartay khamsatun waa shan sahmi. Wa hiya shanta sahmi soo qadaro munqasimatun waa u qaybsantaa cala alacmaami adeeryaalka shanta, likulli camin adeer kastaba sahmuna usugnaaday. Wa fi lmubaahalati oo kale weeye. Mubaahalada waad soo marnay, lakiin hadda wuxuu usoo celiyey inay macnaha dadkeeda u qaybsamaydo weeye. Wahiya mubaahaladiina waxa weeye zawjun zawj iyo wa ummun hooyo iyo wa ukhtun walaal oo ligayrihaa aan walad um ahayn, oo ama ku aabiyo hooya meydka ama ku hooya ama ku aabiyo hooya ama ku aabbaa. Asluha asalkeedu sittatun lix weeye. Tacuulu waxay u cawlmee ilaa tamaaniyatin sideeday u cawlmee. Lilummi hooyada waxaa usugnaaday thuluthun thuluthkoo caa'ilun cawlmay, wa huwa sahmaani waa laba sahmi oo min tamaaniyatin sideed xaggeeda ka ahaatay. Fa huwa fi lxaqiiqati sida dhabta rubcun weeye. Walikullin marka iyada labada sahmi waa iska qaadan hooyadu. Walikullin mid kastoo min azawji zawjka iyo walukhti ah nisfun ayaa usugnaaday, nisfu caa'ilun cawlmay. Wa huwa halaathatu ahmaani waa saddex sideed ka mid a, sideed saddexdeed weeye. Wa fii umi laraamil weeye. Umularaamilna waa soo sharxna, casharkaanaan kusoo sharxna, kula waxa weya carabkaan iska marsiinayna. Wahiya umularaamil waxay ahayd jaddataani laba ayeeyo, wa halaathu zawjaatin iyo saddex zawjo, wa arbacu akhawaatin liummin, wa hamaani akhawaatin liabaweyni oo liummin liabaweyni ow liabin weeye. Aslu asalkeedu min 12 weeye. Wa taquul waxa u cawlmay ilaa 17. Liljadatayn waxaa usugnaaday asudusu sudus, assudusu sudus caa'ilan xawl yahay mid cawlmay. Wa huwa 12 suduskeedu sahman waa laba sahmi, labadaas sahmiyo min 17 xaggeeda ka ahaatay. Likulli jadatin ayay kastaba sahman usugnaada, waa u qaybsantaa. Marka laba sahmiyo heleen waana laba, waa u qaybsantaa. Welizawjaati waxaa usugnaaday alrubucu rubuc caa'ilan xawl yahay mid cawlmay. Wa huwa rubucuna 12 rubceed halaathatu asumi waa saddex sahmi, saddexdaas sahmiyo min 17 xaggeeda ka ahaatay, waana saddex iyaguna. Likulli zawjatin zawjo kasta sahman usugnaada, u qaybsanta waxay heleen. Walil akhawaati walaalaha oo lil ummi hooyada usugnaaday athuluth yaa usugnaaday caa'ilan xaalu yahay mid cawlmay, afartii walaal oo meydka ku hooyada aheed. Wa huwa thuluthka oo isnaa casharada thuluthkeedu arbacatun waa afar sahmi, iyaguna waa afar gabdhood, waa u qaybsantaa. Likulli uktin walaal kastaba sahmun ayaa usugnaaday. Walilakhawaati albaaqiyaati walaalaha soo haray oo ku meydka ku aabbihi hooyada ahaa ama ku aabbada ahaa athuluthaan ayaa usugnaaday caa'ileyni xaale ay yihiin thulutaankoosi kuwa cawlmay. Meeshaas nusqadu waxay dhigaydaa caa'ilaani waana khada, maxaa yeelay caa'ilaani lagama sifay karo, athuluthaani waa macrifo, caa'ilaanina waa nakiro, lagamana xaalay karo, xaala waa nasbisanta. Waxaa waajibku waa markaa inaad saxdo oo tidhahdo caa'ileyni xaale ay yihiin thuluthaanku kuwa cawlmay. Wahumaa thuluthaanka 12 thuluthaankood thamaaniyatun waayo, iyaguna waa sideed. Likullin mid kastoo minhuna sideedooda ka mid a sahmana usugnaaday. Fatacuulu masaladu ilaa 17 u cawlmeen. Wa ciddatu lwarahati dadka wax dhaxla tiradooduna 17 weeye.
Wa kaanat tarikatu maalka laga tegay fiiha dhexdeedana 17 dinaara, waa 17 dinaar. Walidaalika sidaas daraaddeeda tulaqabu waxaa lagu naynaasaa bisabcata cashariya. Qaala naadim wuxuu yidhi: wain tara sihaama laysa tanqasim calaa dawi lmiiraathi fattabic maa rusim wadlub dariiqa alikhtisaari fi lcamal bilwafqi wadarbi yujaanibka zalal wardud ila alwafqi aladii yuwaafiqu wadribhu fi lasli fa anta alxaadiqu. Halkan masale aada u muhiim ah ayaan ka gelaynaa, oo qofka inuu maskaxdiisa dhalaaliyo, deki iska dhigo, ilaahayna uu tala saarto ay u baahan tahay in la fahmo. Xoogaa wax yar oo adag yaraa ku jira, laakiin haddana qofka markay u furanto kadib dib dambe u dhibime. Waa masale mar hadday furanto aan dib dambe dhib badan ulahayn. Waxayna tahay dadka marka loo qaybiyo masalada la dhiso oo koox walba la siiyo sahmiyaalkeeda, qaar ka mid a hadduu u qaybsami waayo see la yeeli? Qaar ka mid a ayaa wixii la siiyo u qaybsami waayey. Marka mar hal dadkii aad wax kala siisaday koox kaliya ayay u qaybsami weyn, marna laba kooxooday u qaybsami weyn, mar saddexay u qaybsami weyn, marna afar, afarna kama bataan keliya. Marka waxaan haddeer abyaadanu ka hadlaysaa hal koox markay u qaybsami weydo, kadib wuxuu geenin laba markay u qaybsami weydo, kadibaa shaarixu wuxuu ku darin saddex hadday u qaybsami weydo iyo afar hadday u qaybsami weydo. Waxaan marka wax yar intaanaan abyaada laqbayn aan marka wax yar sharaxa aan ka hormarinaynaa. Hal koox hadday ka jabto, waxaad leedahay fiiri, hal kooxa hadday ka jabto oo macnaha ay u qaybsami weyday sahmiyaalka la siiyey, qawaaciddii aan horay soo sheegnay xisaabta awalkeeda waa inaad fahamta oo aheed tawaafuq, tabaayun, tamaathul, tadaakhul. Cadadu ru'uuska kooxdan aad sahmiyaalka siiday madax tiriskooda cadadu ru'uusa la yidhaha. Xaqa aad siidayna waxaa la yidhaha sihaam, waa sahmiyaalkii aad siiday. Ayagaas waad fiirin, laba shay aad ku fiirin: ma waxaa ka dhexeeya tawaafuq mase waxaa ka dhexeeya tabaayun? Labadaas bis ayaad ka fiirin, tadaakhulna ka fiiri maydo, tamaathulna ka fiiri maydo. Hadduu ka dhexeeyo tawaafuq, cadadu ru'uuska wafqigiisa, maaha sihaamta, cadadu ru'uuska wafqigiisa aad waxaad ku dhifan mas'aladii horood dhistay asalkeediiad ku dhifan, meesha ay gaarto ayaad ka qaybin. Wafqigaas aad ku dhifatana magaciisa jus-u sahmiyaa la yidhahdaa. Qof walbaaba asalkii hore wixii uu ka helayna waxaad ugu dhifan wafqigaas. Khalaas, masale saxaa soo bixi. Aan marku celiyo, hal sahmi haddii ay u qaybsami waaye sahmiyaalkii aad siiday, hal fariiqu u qaybsami waaye ula jeedaa, hal fariiq sahmiyaalkii aad siida u qaybsami waaye, waxaad fiirin cadadu ru'uuska, madax tiriska dadkan meesha jooga, madaxa ka tiri. Markaad tirido, haddii ay rag iyo dumar iskugu jiraan ninkana oo ay kala badsanayaan oo lidakari mithl xadil unthayn u qaybsanayaan, ninka labaad ka tiri, gabadhana mid. Hadday ekaysanayaana madax tirisaad u qaybin, oo sida waladul umkii oo kale. Marka cadadu ru'uuska iyo sihaamta ay heleen waxaa leedaha maxaa ka dhexeeya? Ma waxaa ka dhexeeya tawaafuq mise tabaayun? Hadduu tawaafuq ka dhexeeyo, cadadu ru'uuska wafqigood ayaad waxaad ku dhifan masalada asalkeedii. Wafqigaas aad ku dhufatayna jus-u sahmiyaa la yidhaahdaa. Qof walba oo masaladii hore asalkeed xaq ku lahaa wafqigaasaa loogu dhufan, waana qaybsan. Haddii tabaayun ka dhexeeyo sihaamtan iyo cadad ru'uuskana, waxa weeyaan waxaad leedahay cadad ru'uuskoo kaamila aad waxaad ku dhifan asl masala, cadad ru'uuskaasaana jus-u sahmi la yidhahdaa. Qof kastoo masaladii hore asalkeed wax ku lahaana kaasaad ugu dhufan. Intaas markaan idhi kadib aan laqbayn, markii mithaalada la arkana wuxuu iska fududaa doonaan insha Allah. Wa in tara haddaad aragtuu yidhi asihaama sahmiyaalkii laysad xaalo aysan ahayn tanqasimu mid qaybsamayda, waxaad kaloo samayn kartaa tarada inaad cilmiye ka dhigto ra'aada, oo inaad tira wa in tara haddaad ogaato asihaama sahmiyaalkii laysa tanqasimu inaysan u qaybsamayn calaa dawil miiraati, dhaxalka dadka u saaxiibka ah oo dad aad siiday sahmiyaalkii aad siiday aysan u qaybsamayn, fatabic raac maa rusima wixii la calaamadeeyey.
Meeshii la calaamadeeyey waa inaad raacdaa oo culummadu ay calaamadeeyeen qaabkay u xalliyeen raac uu ku leeyahy. Wa in tara haddaad ogaato asihaama sahmiyaalkii laysad inaysan ahayn tanqasimu mid qaybsamayda calaa dawil furuudi dadka, calaa dawil miiraathi dheh, calaa dawil miiraathi dhaxalka dadka u saaxiibkaa mid u qaybsamayda haddaysan ahayn, fattabic raac maa rusima wixii la calaamadeeyey, dariiqadii culummadu calaamadeeyeen raac dariiqadaas. Wadlub raadi dariiqa alikhtisaari soo gaabinta waddadeeda fil camali camalka lasoo gaabiyo, camalka waddada lagu soo gaabiyo waddadaas raadi. Oo waa maxay see loo soo gaabiyaa? Bilwafqi ku raadiyo ku yidhi, bilwafqi wafqi ku raadi iyo wa darbi dhufasho yujaanibka dhinaca kaa maree azalalu gefka ay ilkhada. Watlub raadi dariiqa alikhtisaari soo gaabinta waddadeeda fil camali shaqada lasoo gaabiyo, shaqada sid alla sida lagu gaabin karo shaqada ugu gaaban oo qof walbaana xaqiisa ku heli karo raadi. Raadi maxaa lagu raadiya marka camalka? Bilwafqi wafqi ku raadi iyo wa darbi dhufasho yujaanibka dhinaca kaa maree azalalu gafka. Wardud celi ilal wafqi wafqi u celi alladii kii, alladiidaasa mafcuul bigii urdud ah, wardud celi alladii kii yuwaafiqu waafaqaya ila alwafqi wafqi u celi, cadadu ru'uuskii waafaqaya sihaamtiisa oo tawaafuq kala dhaxeeyo wafqiga u celi. Wadrib ku dhufo hu wafqigaas oo cadadu ru'uuska wafqigood fil asli masalada asalkeeda ku dhufo. Fa anta adiga haddaad sidaas yeesho, fa anta adiga alxaadiqu nin aad wax u yaqaanaad. Wuxuu ku yidhi wardud celi alladii fariiqii yuwaafiqu waafaqaya oo sihaamtiisa tawaafuq kala dhaxeeyo ilal wafqi wafqiga u celi. Wadribhu cadad ru'uuska wafqigooda waxaad ku dhufataa fil asli masalada asalkeeda, wafqigaasaana jus-u sahmi ah, fil asli ku dhufo. Fa anta adiga alxaadiqu nin aad wax u yaqaan ayaad haddaa saas yeesho. Waa goorma markaa saas la yeelaa? In kaana hadduu ahaado kaanada isimkeeda halkaad u celin almunkasiru calayhim qolada uu ka jabay, fariiqa uu ka jabay ayaa ismu kaanadii ah. In kaana hadduu ahaado almunkasiru calayhim fariiqa uu ka jabay jinsan waaxidan hal jinsi hadduu yahay ow agtara ama wax ka badan. Marka jinsi waaxida ayaa baabkaanu ka hadlayna, ow agtara waa abwaabta dambe. Hal jinsi hadduu ka jabo ow agtara wax ka badan. Faxfad xifdi wadac ka tag canka xaggaaga aljidaala dooda iyo walmiraa'a muranka ka tag. Iska daa dooda iyo muranka, iska daa ee sidaas lagu sheegaye. Bal sharxan aan aragno. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi sibdulmaardiniga, aquulu waxaan leeyahay uu yidhi idaa lam tanqasim haddaysan u qaybsamin sihaamu kulli fariiqin koox kasta sahmiyaalkooda min asli lmas'alati masalada asalkeeda haddaysan uga qaybsamin calaa cadadi ru'uusi fariiqihi kooxdiisa madax tiriskooda min alwarahati xaalay ka mid yihiin fariiqaas qismatan qaybsamid haddaysan u qaybsamin, qismadaasoo saxiixatan saxiix ah, qismadaasoo min kayri kasrin jab la-aan ahaatay. Wadaalika cadamulinqisaamka soo qadaro, wadaalika cadamulinqisaam qaybsamin la-aanta bian inkasara waa inuu jabo nasiibu fariiqin koox nasiibkoodu waa inuu jabo ow akhara ama wax ka badan calayhi kooxda uu ka jabo oo u qaybsami waayo, waa inuu hal koox ka jabo oo uu ama wax ka badan. Fatabic raac maa dariiqii rusima la calaamadeeyey, ey macnuhu waxa weeye ittabic raac al athara raadkii alladii raadkii rasamahu lculamaau culammadu ay calaamadeeyeen. Wadlub raadi dariiqa alikhtisaari soo gaabinta waddadeeda fil camali camalka lasoo gaabiyo bilwafqi ku raadi, wa huwa wafqigu dalabulmuwaafaqati waa inaad muwaafaqo ka raadidaa bayna sihaami kulli fariiqin fariiq kasta sahmiyaalkooda iyo wacdadi ru'uusi madaxtiriskooda. Muwaafaqa ma ka dhexayda? Waa inaad ka fiiri tawaafuq ma ka dhexeeya. Hadday markaa hal koox ka jabtay halkaas uu ku joogsan, tawaafuq hadduu ka dhexeeyo cadad ru'uuska wafqigiis ayaa jusu sahmiyo asalkii lagu dhufan. Laakiin laba kooxood markuu ka jabo ama ka badan ayaa shaqadan kale imaan. Oo waxaad samayn fiiri, laba kooxood hadduu ka jabo kooxdan iyo sihaamteedaad fiirin, waxaa leedaha maxaa ka dhexeeya? Hadduu tawaafuq ka dhexeeyo cadadu ru'uuska wafqigiisaad meel dhigan, hadduu tabaayun ka dhexeeyana cadadu ru'uuska kaamilhaad meel dhigan. Koox kaluu ka jabay ayaad u tegi, waxaa leedahay ayaga iyo sihaamtooda maxaa ka dhexeeya?
Haddii tawaafuq ka dhexeeyo, cadadu ru'uuska wafqigiisaad meel dhigan. Hadduu tabaayun ka dhexeeyana, cadadu ru'uuskoo kaamil ahaad meel dhigan. Bis labadii marka cadad ru'uus u imow ood meesha dhigatay, labadooda fiiri maxaa ka dhexeeya dheh. Haddii labadooda uu ka dhexeeyo tamaathul oo isla eg yihiin, mid qaade, midkaasaa jusu sahmi asalku masalada ku dhifo. Haddii labadooda tadaakhul ka dhexeeyaan, midka badan qaado oo asl masale ku dhifo, isagaa jusu sahmiye. Haddii labadooda tawaafuq ka dhexeeyo, mid wafqigiis midka kale ku dhufo, ayaga isku dhufo, mid wafqigiiskan kale ku dhufo, meeshay gaaraan ayadaa jusu sahmiye, asl masale ku dhufo. Haddii labadooda tabaayun ka dhexeeyana, waxa weeyaan mid kaamila kan kale ku dhufo ee aslu masale ku dhufo, isagaa jusu sahmiye. Waxaasoo dhan waa soo laalaabanaya, waxba culaysa ka dareemi, masay kugu laalaabanayaan maskaxda, marka dambe way ku dhegin insha Allah. Wuxuu ku yidhi: wahuwa dalabu lmuwaafaqa, muwaafaqa waa in laga raadiyaa bayna sihaami kulli fariiqin, koox kasta sahmiyaalkooda, iyo wa cadadi ru'uusihi, madax tiriskiisa. Marka ayagii koox walba iyo sihaamtooda la fiiriyo wax ka dhexeeya ee cadadu ru'uuska, haddii wafqi kala dhexeeyana sihaamta wafqigiis meel la dhigo, haddii tabaayun kala dhexeeyana cadadu ru'uuskii oo kaamila meel la dhigo. Waxaad fiiridaa marka ru'uustii aad meesha dhigatay, wa bayna ru'uusi haddana fiiri bacdihaa gabalkeed maca bacdi, wadrib ku dhifo hu ayilxaasila kan kuu soo xasila fii Asli masalati, masalada asalkeeda ku dhifo. Wadrib ku dhifo ayilxaasila kan kuu soo xasila fii Asli masalati ku dhifo. Wacmal ku shaqee bilwafqi wafqi iyo wa darbi dhufasho, lianna kula mas'alatin, mas'ale kasta. Tan waa war cusub, waa qaacida kul, waa masale iska fudud ooba looga boodi karaba wax alla waxaan dhibahoo kale. Waa maxay? Mas'ale kasta wuxuu ku leeyahay qaacidaaba jirtaba. Lianna kula mas'alatin, mas'ale kasta, idaa maa darabta haddaad ku dhufato, darabta ama duribad labadaasa kugu bannaan. Wuxuu yidhi: lianna kula masalatin, mas'ale kasta, idaa maa duribad haddii lagu dhufto ru'uusu fariiqihaa, kooxdeeda madax tiriskooda, bacduhaa ka bedelo marka ru'uusta, bacduhaa gobolkeeda haddii lagu dhufto fii bacdin gobolka kale, walxaasilu kan soo xasilayna fii asliha asalkeeda lagu dhifto, saxa waa ansaxayaa, qasmuhaa qaybteedu waa ansaxaa. Qasmuhaa, qasmi haddii la yihahdo waa masderkii, qayb waayo. Qismi haddii la yhahdo waa nasiib, nasiibka kooxu heshay wey. Qasmuhaa qaybteedu waa ansaxa, min alxaasili kan soo xasilay waa ka ansixin. Sawaaun waa isku mid, kaana fiiha masaladaas inkisaarun jab inuu ku jiray calaa kulli fariiqin, koox kasta in ay ka jabtay, ow calaa bacdiha gobolkeed uu ka jabay, calaa jihati tabaayuni uu uga jabay, aw itawaafuqi tawaafuqi uga jabay, ow lam yakun inuusan ahayn fiiha masalada dhexdeeda inkisaaru wax jababa, kulli waa isku mid. Marba haddii waxa weeyaan cadadu ru'uuska, marba haddii cadadu ru'uuska waxa weyan bacdigood bacdiga kale lagu dhifto ee inta soo xasisha asl masale lagu dhifto, meeshay masaladu gaarto waa ka qaybsan. Fa in lam yakun hadduusan ahayn uu yidhi, fa in lam yakun hadduusan ahayn fiiha masalada dhexdeeda inkisaarun jab, fa tasixu masaladu waxay ka ansixin min asliha asalkeeda, walaa taxtaaju masaladuna uma baahna ilaa darbin dhufasho, kamaa Carabta saad soo ogaatay. Wa in kaana fiiha masalada dhexdeeda inkisaarun jab hadduu ku jiro, faqad laa taxtaaju inaysan u baahana la arkaa ilaa darbi ru'uusi madaxyada in lagu dhufto fi ru'uusi, in ru'uustan kale lagu dhufto masalada uma wada baahna mar kasta. Hadday hal fariiq ka jabtay cadad ru'uus laysku dhifo ma, laysku dhufo ma hal fariiq hadday ka jabtay. Wuxuu yidhi: wain kaana fiiha dhexdeeda inkisaarun hadduu ahdo jab, faqad laa taxtaaju inaysan u baahanaan la arkaa ilaa darbi ru'uusi madaxyada in lagu dhufto fi ru'uusi madaxyada kale, taas inaysan u baahanaa la arkaa hadday hal koox ka jabto. Xataa hadday kooxa badan ka jabto inaysan u baahana la arkaa mararka gabal. Mithaal mithaalba aanba qaadaynaaba. Kamaa idaa khallafa hadduu ka tagoo kale khamsa jadaatin shan ayeeyo, wa khamsa ikhwatin liummin iyo shan walaaloo midka ku hooya, iyo wa khamsati acmaamin shan adeer. Asluha asalkeedu sittatun wey. Masaladaas asalkeedu waxay ku dhismin lix. Siday ugu dhismin lix? Waxay ugu dhismin shan ayeeyo. Jadda maxay leedahay? Sitay leedahay. Ikhwa liummina maxay leeyihin? Thuluth. Makrajka sudus waa sita, makrajka thuluthkuna labada faradaana ku jirta, makrajka thuluthkuna waa halaatha. Maxaa ka dhexeeya sita iyo halaatha? Tadaakhula ka dhexeeya, midda weyn ku dhis. Marka lixdaasaa lagu dhisay. Asluhaa sittatun weeye. Liljadaati waxaa usugnaaday assudusu sahmun waaxidan, waa hal sahmi, uma qaybsamo, ayagiina waa shan. Yubaayinu waa ka fogaana cadadahuna cadadkooda. Walilikhwati walaalaha waxaa usugnaaday athuluthu, wahuwa sahmaani weeye, yubaayinu waa ka fogaana cadadahuna cadadkooda. Walbaaqi inta soo hartay halaatatun weeye. Lilacmaami Adeeryaalka xaal saddexdaas lil acmaam adeeryaalka usugnaatay, yubaayinu cadadahuna, cadadkooda wuu ka fogaana. Marka halkaasa iska joogo masaladan dhexdeeda ah, casharka damaan insha Allah ku dhamaystirayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.